Walaal, ka qayb qaado mashruucaadka tabarucaadka loogu dhisayo madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Daaru Ikhlaas, oo runtii ay ubad badani ay ka bartaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sadaqa jaariya oo ku soconaysa ayay ku noqonaysaa, walaal, haddii aad ka qayb qaadato ama agab dhisme ama dhul aada ugu yaboohdo.
مالك يوم الدين.
فرض برع اتهم.
Waxaananu ka codsanaynaa dadka qiimaha iyo sharafta badan ee muxsiniinta ah dal iyo dabadba inay magaranaysaa ina caawiyaan oo inaga caawiyaan dhismaha iyo ciddii magaranaysaa waqafa dhammaan, insha Allahu tacaala, wixii lala baxayo in lambarkaa lagu soo hagaajiyo maamulka.
Marka waxaan dadka muslimiinta guud ahaan ugu baaqayaa, ee gaar ahaan waalidiinta iyo xaafadda, inay ku dadaalaan madarasada sidii loogu samayn lahaa meel ay gasho, waana sadaqa jaariya.
Qofka baloor hayaa baloorkiisa ha ku yabaho, Ilaahay dartii ha ugu yabaho. Baloorku waa qaali. Qofka baloorka ku haya ee madrasadaasan u waqfiyaya odhanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ayuu ku saaraya. Inta ay madrasadaasi dhisan tahay iyo inta qof ee Qur-aan ku dhiganaya, ajarku waa kuu soconaya ilaa yowm alqiyaama. Iminka waxaynu shalayta cunnay miyay maanta haynaa? Waa maya, soo maa? Maanta waxaynu cunnay iyo waxaynu xidhannay wixii aynu baabinay wey, laakiin waxaad Ilaahay hortiisa kaysataa ma dhigmayo. Dumaroo, dahabkiina u iibiya oo lacagta u iibiya oo boloorka u iibiya, oo qofka boloorka hayow waxaad ogaataa waxaa maanta aad hormarsatay ayaa kaa horreeya. Bilaahi calaykum, waxaad ku dadaashaan in madrasadaasi ay ka baxdo kirada.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muuminka ahi wuxuu hadhsanayaa sadaqadiisa, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Maalinta dee dadkuba dee hadhba ay laayihiin ayaa sadaqada uu bixiyey. Xataa sadaqada ayaanu yaraysanin. $100 hadduu bixiyo way u qorantay Ilaahay agtiisa. $1 xataa hadduu bixiyo oo saadkaa madrasadda uu ku shuba, ajarkiisa u helaya.
Madarasadu waxay ku taalaa Hargeysa. Wixii tabarucaada ugu hagaaji lambarka maamulka ee shaashada kaaga muuqda.